Inay isugu yimaadeen xubnaha guddida fulinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha ka mid ah golaha wasiirada, ayaa lagaga hadlay garowga arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha xisbiga la xidhiidha. Waxaana shirkani laga soo saaray qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin: 1, in dhammaanba xubnaha caddaystay in ay ka baxeen xisbiga Kulmiye laga saaro golayaasha ay ku jireen ee fulinta golaha dhexe iyo weliba guud ahaanba xisbiga. 2, in aanu jirin garab xisbiga Kulmiye ka tirsan oo sheegan kara magaca xisbiga, islamarkaasina aanay afka xisbiga ku hadli karin. Ciddii arrintaasi oo aqoonsatana ay jebisay qawaaniinta dalka u yaalla iyo xeerarka xisbiga Kulmiye. 3, guddidu waxay ugu baaqaysaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada iyo degmooyinka dalka inay isu diyaariyaan ololaha doorashooyinka oo dhowaan bilaami doona, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada, xasiloonida iyo weliba shuruucda dalka u yaalla, ayaa lagu yidhi shirkan ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.